Digtoonow.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya guuta Asad Cusmaan Cabdullaahi oo uu weheliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin waxa ay shir gudoomiyeen kulanka isbuuclaha ee hogaanada fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka iyo talisyada saldhigga dekedda iyo eelaboorka iyo dhammaan waxaa halkaasi ku sugnaa saraakiisha qaybaha booliiska gobolka Banaadir. Shirkan uu ahaa mid saacado badan qaatay waxaa looga hadlayay xasilinta iyo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo sidii saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dardargelin lahaayeen sugidda amniga dalka. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya guud Asad Cusmaan Cabdullaahi ayaa saraakiisha iyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed kaga mahadceliyey isxilqaanka ay ku sameynsanayaan dib u dhiska ama dib u dayactirka lagu sameynayo xarumaha talisyada sida xarunta taliska ciidanka, dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jeneraal Kaahiye, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Fisha Traffico, isbitaal Madiina oo ah isbitaal dowladeed oo weliba si qaas ay u leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale waxa uu xusay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta kulankan uu shir gudoominayay wixii hadda ka dambeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan qaybihiisa kala duwan in ay ka madax bannaan yihiin arrimaha la xiriira siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay taliyaha in marnaba aan loo dulqaadan doonin in ciidan ku dhex milan siyaasadda Soomaaliya la arko. Waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed waajibaadkooda uu yahay sugidda amniga guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo xasilinteeda. Waxa uu faray inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, isla markaana laga shaqeeyo xasilinta iyo nabadgelyada bulshadaasi. Waxa uu sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishii halkan ku sugneed faray dardaaran ah inay sii laba jibaaraan howlaha amni ay ka wadaan xaqiijinta amniga caasimadda, ka hortagaan falalka lidiga ku ah amniga dalka, isla markaana ay ka madax bannaan yihiin arrimaha la xiriira siyaasadda dalka. Waxa uu ugu mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed isxilqaanka ay ku dhisanayaan xarumaha ama talisyada ay markaasi ka howlgalaan. Waxaana uu sheegay in dhismahaasi iyo dib u dayactirkaasi lagu sameynayo talisyada uu yahay mid si isxilqaan ah oo isku tashi ah oo ay markaasi ku dhisanayaan dhammaan guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.